Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan magabarkaleeto iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh, insha Allah. Intaa dabadeed waxaan doonayaa meeshan inaan uga hadlo laba qodob. Qodobkayga koowaad waa beesha Xawaadle iyo magaalada Maxaas. Qodobka labaadna, haddii Ilaah yidhahdo, waxaan kula hadli doonaa niman aan tolnahay oo la yidhaha Habargidir. Aan haddaba ummadda Soomaaliyeed inta aanan kala hadlin Maxaas iyo wixii ka dhacay, halkan aan uga tacsiyadeeyo tolkay, walaalahay beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay Xawaadlo walaalayaal, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca beesha Karanle iyo inta sama jeclaha oo dhan, waxaan idinkaga tacsiyadaynaynaa geeridii idinku dhacday kadib markii laydinku hagraday dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay Maxaas iyo Moqokori labadaba. Waxaan aad uga xumahay jabka idin gaaray. Waxaa la yidhi cunsur afka lagama dhowro, afka ka dhowri mayno jabka iyo xumaanta meeshaa ka dhacay. Sidaa darteed walaalayaal, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryaynaa inuu bogsiiyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa Xawaadlow in aan mar kaleeta haddana dhegihiinna ku soo celiyo. In badan baan ka hadlay, in haddana dhegihiinna mar kale haddana u sheego. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay gaarsiiyaan barnaamijkan meel markhaati noogula markhaati kaco iyo beesha Xawaadle ee aan tolka nahay dhegahooda intaba. Waxaan jeclahay walaalayaal inaad gaarsiisaan barnaamijkan, isla markaana aad ka markhaati kacdaan wixii hore aad iiga maqasheen ee arrinta ku saabsanaa Xawaadle. Maanta waxa iiga keen muuqdo horaan uga digay, horey baan idinkaga digay oo aan ku celceliyey oo aan ku celceliyey oo aan ku celceliyey. YouTube-kaygayna weli markhaatigii u yaallaa. Daahir Socdaal hadaad ku qorto raadisa, waad ka helaysaa. Inta i maqashay, haddaad i maqasheen horaad ii maqasheen, inta aan idinka ahayn ee maqashay mar xilligaasna markhaati bay iiga tahay. Xawaadlow, goorta aad jabteen ama cadowga idin keliyeystay ama aad hiil weydeeno, hadda kama bilaaban, hadda maaha. Sama jeclaan ahay, sama jeclihiinaan ahay, waan idinkaga digay, waan idiin sheegay, xilligaasaan sheegay. Goormay ahayd goorta aad jabteen? Goorta aad jabteen ee weliba dagaalkiinii uu milmilo noqday. Milmilo waxaa la yidhaahdaa roobka aan miraha soo saarin, si fiican u soo saarin, ee aadka u yar, ee geedku uusan si fiican u bixi karin, ama miro la abuuray roob aan soo saari karin oo aan kori karin baa la yidhahdaa. Inuu dagaalkani noqonayo dagaal milmilo ah waan idiin sheegayo, aan dagaalka uusan daacad ka ahayn ninka noo qabtay dowladnimadii. Goormay ahayd? Waxay ahayd walaalayaal, sida aad ogtihiin, Cali Jayte Allaha dhaafee wuu idin sheegay, gurmadkii ugu horreeyey ee idinsoo gaaray baynu ahayn haddaan nahay beesha Karanle ama Murusade gaar ahaan. Waa idin nimi. Markii aan idiin nimi, dagaalka hore u wadnay, waxaan helay waqti layskaga xorayn karo argagixisada Al-Shabaab, laga xorayn karo dhulka aad degan tihiin iyo dhulka aan degannahay iyo dhulka Soomaaliyeed intaba, jaanis noocaasa, sababta oo ah ciidan Xasan Cali Khayre soo dhisay oo dhammaystiran, oo laga saaray reer aakhiraadkii, oo laga saaray musuq maasuqii, oo laga saaray noocii la dhihi jiray jinka, ee ciidan aan la garanayn oo haddana ciidanka ka tirsan, marka inta laga saaray wiilal dhalinyaro ah oo ciidan ah oo ishaysta oo mushaarkooda qaata oo tababaran, markii uu inta ciidankii ka soo saaray Galmudug mideeyey, ee la rabay haddii la kuro ciidankaasi in ay ka dagaalamaan dalka oo dhan, way u qalmeen, way u dhigmeen, way xorayn kareen. Annaguna aan garab istaagno iyo idinkoo kacay markii la isla helay ee annaguna aan kacnay ee aan idin qoordhiin iyo xerin meelaad ka duuli kartaan maantaad haysataan, tolna waad haysataan, Duulaama Ceelbuur iyo Galhareeri qabta. Maalintii aan idin imid waad ogeydeenoo ilaa Maxaasaa isla tagnay, waan ka gudubnay, Wabxaan qabsanay. Halkaas markay marayso, intaan Ceelbuur la gelin oo aan Ismaaciil Cabdimaalig uusan Ceelbuur qabsan, tii horaan sheegaya marka hore, waad ogeydeenoo markii aan Wabxa tagnay wixii nagu gaaray waad ogeydeen, waayo xigaal waa kii kaa warhaya. Haddii aydaan ogeynanana, ilmadeereesaan idin haysanno baydaan nooba ahaynin oo nimanna ogba mihidin. Haddaadna ogeydeen, annagoo isdiyaarinay, gadaal idinkaga tashanaynaa, ciidankii uu Xasan Cali Khayre dhisay haysanaa, rabna inaan dhaqaaqno, Gaylac Ismaaciil haddii lahay Khataatow, saraakiisheenni kuwa ugu khatarsanaa ay Wabxa joogaan oo aynu leenahay ma beriyaan qabanaa mase saadan baan qabanaa Ceelbuur iyo Galreeri, annagoo taa isweydiinayna. Waad ogeydeen dagaalkii nagu dhacay. Muxuu ahaa dagaalkaas? Aanada yar xasuusiyo. Kow, rasaastii nagala joojiyey. Idinkii rasaas baaba laydin siinayey. Saadkii baa nagala joojiyey. Intaysan dhicina ciidankii Danabe nala socday ee tirada yaraabaa nagala saaray. Markii Ismaaciil oo xukumi jiray oo laga qaaday oo Farmaajo oo waagii ka qaaday aad ogeydeenna, uu weydiiyey ciidankii, war xagee u socotaana? Waxay yidhahdeen amar baa inoo yimi. Waa run oo ciidanku amar bay ku degaan, amar bay ku guuraan, amaray difaac ku galaan, amarna waa ku weerarteen. Ismaaciil markuu intaa ku yiri ee ay yidhaahdeen amar baan waa nala amray oo amarkaa ay ku baxeen, waxaa noogu xigay rasaasoo nagala joojiyey. Rasaas baana la siinaya, awal boqol iyo nalama siinaynin. Waxaa haddana noogu xigay mushaaradii in laga joojiyo Ismaaciil iyo Khataatow iyo haddii raggii ragga ahaa, saraakiishii ciidanka, askartii caadiga ahayd ee nagu jirtay. Ilan waxa dagaalamaya inta badan muxuu ahaa, qabiil kasoo dagaalamaya waa ciidankiisii iyo macawisleydiisii wey oo isku daran. Halkaa markay maraysaa haddana nagula yiri, markaa intaa ku tegi weyne, tashi baynu la yeelanay. Cali Jayte weydiiya, weydiiya Cali Jayte, alla hadaayey. Waxay nagu muxuu ahaa, waxaa noogu xigtay in la yidhi 18-ka Nofembar, Agosay ahayd, 18-ka Nofembar, Sebtembar, 18-ka Sebtembar, qofka ciidanka ah ee aan xeradiisa oo magaalada Muqdisho ku taalla imanin, iska soo xaadirinin, diiwaanka ciidanka waa laga tiraya. Ka soo baxay soo maha macnaheedu. Xaggee nagala bilaabay? Kow, ciidankii baa nagala saaray. Laba, rasaastii nagala joojiyey. Saddex, mushaarkii baa ciidanka laga joojiyey. Afar, waxaa la yidhi ninka ciidanka ah ee xeeradiisii oo ku taalla Muqdisho aan iska soo xaadirin 18-ka Sebtembar, diiwaanka ciidanka waa laga tiraya. Soo ka soo baxay maaha? Sidii ciidanka uga baxeen. Xamar ma aadine, ma wada aadine, waa tad ogeedeenoo Maxaas bay yimaadeen. Waa tii Maxaas argagixisadoo nagu weerartay, labadii gaari ee caasiyada ahayd ee gudaha inta soo gashay soo wareegtay ee dhabarkeenna nooga timi, oo idinkuna aydaan ogeynin, annaguna aydaan ogeyn. Waa tii meeshaas wiilasha badan inay nooga dhinteen, tiknikada badan inay nooga burburtay. Horta Xawaadlow, maalintaas waa maalintaad jabteen, maalintii Murusade Ceelbuur iyo Galhareeri inuu qabsado, idinkuna aydan u dagaalamina. Maalintaa waxay ahayd haddaad xildhibaan leedihiin naf leh, haddaad wasiir leedihiin, haddaad nabadoon leedihiin, haddaad ugaas leedihiin, haddaad horjoogo leedihiin, horta maalintaasay ahayd inaad kacdaan. Maalintaasay ahayd inaad noo dagaalantaan. Waad ogeydeenoo maalintaa annagu marka ka soo baxay la yidhi intay Maxaas ku harta maana, waa annagii Xamar waddada Maka Almukarama waa annagii xiranay, waa annagii hoteelka tiknikada ku wareejinay ee niri waddada Maka Almukarama lama mari karo, xaggana looma mari karo, xaggana looma mari karo ilaa aan shirkeena dhamaysano. Wiig waa annagii meesha ku haysanay shirka. Horta berigaasay ahayd inaad kacdaan. Berigaasaad jabteen. Laba cadow isma dugaashan karto: argagixisada oo joogta Ceelbuur iyo Galhareeri oo sidaa Aad ogtihiin ku ah ilma adeerayaal Abgaalna aad ogtihiin dhaqankiisa oo de waaba iska Al-Shabaab ay noqdeen ba iyagu. Walaalayaalow, maalintaasaad jabteen, maalintaasaydan ka fiirsanina. Maalintaa waxay is tirahdeen, war haddaad adinku hadda Xasan Sheekh waxaad wixiina ku haysataan ha isku faragelinina shibka dhaha rowayga ama Murusade iyo Xasan waxaa dhex maraya, idinku ha ku waalan, ha ku wareer, yaa wixiina laydinka joojin. Laakiin doqonnimay ahayd, maalintaasay ahayd inaad nala istaagtaan markaan caraysnayn oo hoteelka aan xiranay iyo waddada. Maalintaasay Xawaadlow ahayd. Waxa maanta ku haystaa inaad maalintaa garato ood ogaato in lagugu imanayo Beledweyne, in Maxaas lagugu imanayo, Maxaas dii lagugu Beledweyne lagugu imanaya. War maalintaasay ahayd, maalintaasaad dayacdeen. Macna ma samayso inaad maaragtay ii sheeg fan iyo anagoo geesiyaannahay cirkaan nagala soo riday balaayeynuna. Inkastoo nin geesiya lagu geeda dheeryay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo iyadoon Ceelbuur iyo Galhareer la xorayn inaadan heel buuxa helin, wallaahi inaadan helin ilaa Ceelbuur iyo Galhareer argagixisa laga saaro. Diinu rabbulciisa waa kugu dhaaranaya inaadan kala nabadgelaynina adiga iyo Al-Shabaab, hiilna aadan helayn. Waxaa kuu soo haray dagaalka laydinku keliyeeyey. Xawaadle maqal, annagu haddaan nahay beesha Murusade, walaalayaal, wax allaala iyo waxaan idin qaban karno ma jirto. Aad baan uga xunnahay kow waxaa idinku dhacaya. Laba, aad baan uga xunnahay inaanaan waxba idin qaban karin, sababta oo ah meeshan aad deriska tihiin aan Galguduud ka degannahay de kulligeed waa la haystaa, rag idinkagama iman karo, cid idinkaga imanaysaa ma jirto. Xaggeen idinkaga nimaadaa? Waa Xamar. Meel aan idinkaga nimaado iyo meel aan idinkaga hiilin karo ilmaada real ma jirto. Saddex, Xawaadle, mid kale ogow, Al-Shabaab qabiil kama adkaan karo. Hodiya caam haddaad isu keentaan, dhagax kasta aw dhagax kasta, wallahi aan laga adkaan karin. Shabaab waxaa looga adkaan karaa dowlad iyo shacab is wataa, dowladna ma haysano. Sidaa darteed talaan idin siinayaa maanta. Taydii hore waad diideen, taydii hore waad maqli weydeen, taydii hore malaha waydaan isgaarsiinina. Hal wax sameeye, waa tan iigu dhowey anigu aan ka fikri lahaa. Kaaga tegi maayo weli inaan ku idhaahdo war shalay taladeedii diidaya, tan maanta maxaa maanta iga kaa galay? Meel aan kaaga hari karaya ma jirto, laakiin waxba kuuma qaban karo. Waxaad samaysaan, dowlad baynu heli doonaa haddii Ilaahay yirahdo. Kanaga waa na dhaafayaa kan laftirkiisa, kan sidaan isu dhaafin lahayn kariyaan isku dayno. Xabaala qote xaraashte aan iska saaro Al-Shabaab ka hor. Al-Shabaab adkaan doonaa. Fiiri, markii uu joogay Dhuusamareeb ee uu garka noola baxayey ee uu sida qalinshubatada uu rabay inuu maaragtay shaacira naga dhaadhiciyo, usha sitay dheer ee uu idin imanayey, ilmadeer Daahir Maxamuud Gelle, ma dhegaysateen wixii uu u joogay Dhuusamareeb? Horta sababta u joogay mataqaanaa? Daahir Maxamuud Gelle muxuu nagu yidhi la taliyihiisa ahaa? Miiska waxaa u saaraa buu yidhi. Eeg hadda, waa ku dhaartay weliba Daahir Maxamuud Gelle waa ku dhaartay oo wallaahi yuu yidhi. Dib u dhegaysta, YouTube-kay taallaa, baraha bulshadaad ka helaysaa. Markii uu hadlayey isagoo war saxaafadeed meel ka sheegaya, waa kii sheegayey intii uu ka mid noqday samata bixinta. Muxuu nagu yidhi? Wuxuu nagu yidhi, waxaan ugu tegay Dhuusamareeb, la taliyihiisaan ahaa waagii haddii ku ron yahay Wabxa iyo dagaalku uu joogay. Waxaa miis ka saaraa dastuurkan sida loo bedeli lahaa iyo doorashooyin uu samaysto. Waxaana ku idhi, war dastuurkan ha bedelin, war sidaynu socon maysee kadaa. Oo wallaahi yuu yidhi, oo wallaahiya ma rumaysanayno.
Haddii aynu rumaysanayno, anigu kolley waa rumaysta, haddaad rumaysanaysa, aadan rumaysanaynin. Libaax Madow weligiin maaragteen? Waa waagii uu lahaa wejiga labaad baynu gelaynaa, wejigii alla gub, wejiga labaad ayaan gelaynaahoo waxa la yidhaha Libaax Madow ayaan keenaynaa. Waataan Libaaxa Madow wada raadinay, waataan heli weynay, waataan isweydiinay, waataan niri war Libaax Madow ma jira, libaaxaanu muxuu yahay? Waa tii haddii Ilaahay kuu roon yahay waxay ku soo dhammaatay aan ogeyn. Maantana waxay ku soo dhammaatay bay inaad joogtaa. Kasoo gudub warimada reer wiilasheennii waa ogeydeen Aadan Yabaal wixii ka raacay iyo wixii 450 wiil baynu ku tabaynaa. 50-ku Soomaaliya ahayn naga tegi weyday oo Xawaadle leh, oo Habargidir leh, oo Daarood leh, oo Isaaq leh, oo Gadabuursi leh. 50-kaas kuwaasay afarba oo yiri wallaahi baynaan wiilasha Murursada ka tegayn, dadsan weeye, kala tegi mayno. Tala xumay ahayd, tala xumay ahayd, iyaguna waa tala xumaayeen. Ismaaciil Tuuryarana waa tala xumaa, Allah u naxariistee. Kuwii soo dirayna cadow bay ahaayeen. Xasanna inuu cadow yahay olbada waa ogey. Marka waxaad samaysaan, iyadoo Abgaal aad taqaanaan, iyadoo oo Al-Shabaab aad taqaanaan, iyadoo aad u jeedaan oo aan intaan idin leeyahay ay tahay Murursade oo aadan garabka sugaynina oo meeluu idinka garab idinka siiya dee oysanba jirinba, taladeedu waxay kusoo ururaysaa: war dowlad baynu heli doonaa Ilaahay idankii. Xasan Cali Khayraba iman karaba. Ay maqlaysaan? Waxaad samaysaan, maanta meel aad ka noqoto ma joogtida, deer ku dhihi maayo, isdhiibna ku dhihi maayo. Caqliga ka shaqaysee, igama caqli yaradiin, caqliga ka shaqayseeya. Waxaad samaysaan dabaaljoogleeya oo isna difaaca, cidna ha ku tashanina. Intaasaan idin leeyahay, dabaaljoogleeya, isbasariya, meelo aad difaac ka geli kartaan difaaca, meelo aad weerarna ha qaadina. Haddii lay ku horta nimanku aan Xawaadloo idin warrama ee go'aankii ay naga gaareen kolley horta waa ka argagixiso. Argagixisana axdi ma laho, waa sida Xasan Sheekh oo inay nooga bixi doonaan waa suurtagal. Laakiin nimankaa waxaan ku heshiinay, nimankaan Ceelbuur iyo Galhareeri jooga, siday ii sheegeen, inaysan gabar aanan gabadheenna inaysan nin anagu aanan u rabin inaan la sii karin. Kow, Xawaadle inaan xaggeena looga duulin. Intaasaan ku ballanay ilaa iyo hadda halkii bay taagan tahay, laakiin waa suurtagal inay nooga baxaan, waayo axdi ma laha argagixiso. Laakiin argagixiso mid ka xun, mid ka xun waxbaa ka eeda sheegeen, waxna ha ka sugina. Oo Xasan Nacase, Xasan Nacas waxba ha ka sugina. Intaasaan Xawaadlooda leeyahay. Habargidir baan doonaya inaan laba kelimadood ku idhaahdo. Inaan Habargidiroy, waxaan maqlayaa idinkoo hafraya Xawaadle. Waxaan u geynay ari waa keenteen, xoogaa ariga waa keenteen, nacam, laakiin rag baa nooga le'day meesha oo maxaase rag intaan Xawaadle u helinay, rag baa saraakiila nooga le'atay. Walaay beenta ka daayo, dadka hafrina. Ciidankaasu meesha ay ku dhinteen waa naqaanaa. Wax allaale iyo wixii ku dhintay haddii Ilaahay kuu ron yahay meesha la yidhaahdo dhulkeenniya faraha ka batayoo magacyadooda waaga lumayaa. Marsiis raggii lagu laayey ee gardarrada ku tegey ee gondaala laayeen, inaad argagixisaad disho tirahdaan ayaan daro. Maxamed Shiine aa ku dhintay, sarkaal hebelaa ku dhintay, wax uu ku shahiiday Xawaadle isagoo u dagaalamaya. Warbeentaan iska daayo, Ilaahay ka cabsada oo labaan idinka codsanaynaa, laba haddaan beesha Mursadana. Kow, Xawaadle hafarka ka daaya, waa qodob. Qodobka labaad, inta aad tidhaahdeen waa nagala dilay, waxba idinka waxaad tidhahdeen 30 iyo mase 60 baan Mursado ka dilnay, annagana toddobaa nagala dilay. Waxba kama qabno, waa ogolnahay. Ha noo badinina oo berri ha noo badinina oo magta markii la heshiinayo ha nagu kordhinina, waxba ha nagu kordhina oo Annagu maynaan dilin saraakiishan, waa sidaad u sheegteen, maxaasay ku dhinteen. Hadhow marka wada hadli tago, ilaa waa la wada hadli doonaa, nabad baa la heli doonay. Hadhow teeto ha nagu soo dallacina magtooda wixii aad intaad sheegteen waxaan ahayn. Toddobaad maxaad tirahdeen? Toddobaa laga dilay Habargidir, soo ma dhihina? Murusadana 60 baa laga dilay, soo ma dhihina? Walaalayaalow, toddobadaasaan ogola. Haddaan doonno idinmaba haysano waxaan 60, 50, 40, war toddoba xataa toddoba toddoba aan ka qaadano. Adinkuna toddobaad naga dishaan, anaguna toddobaad idinka dilin, intaa noogu ekeeya. Haysta waxaa la yidhi gaala jabkeeda waa qarsataa. Annagu ku faani mayno wax aan dilnay iyo walaalkaa kaa dhibay iyo kugu dhibay. Walaalayaalow, soo maydaan odhanina toddobay naga dileen haddaan nahay Habargidir, annaguna Gondaale waxaan ka dilnay 60. Mase marta waxaa tira 40, 40, 40-kaas ilmaada reeyaa, 40-ka waxaad ka soo qaadaan toddoba, ka soo qaada toddoba iyo toddoba, halkaasana noogu ekaato. Mag hana siinina, magna idin siin mayno. Okay, maku tihiin? Hadhow un waxaa nagu soo dalacina, waxba ha nagu soo dalacina, intaynaan ku qanacsanahay. Waxbaan dilay kale anigu dhihi maayo, afkayga laga maqli maayo. Somalaan garan inta aad ku faanteen intaasaan ogolna. Toddobaan idinka dilnay, 40 iyo 45 miyaa maaqan mase 40 baad adinkuna naga disheen. Waxba kama qabno, halkaa aan ku kala joogno, mag idinkama rabno. Soo anagu ma tirada badan, soo anagu malihinoo la dilay? Haa, waa ku qanacsannahay. Gaala jabkeeda waa qarstaa, wixiina qarsada marka, wixiina qarsada, toddoba iyo toddoba isu tuur. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadana aan ka shaqayno. Hawadana hafarka iyo beenta iyo nabyada ka daaya. Ciidankaasu meeshay aadaya, meesha ku dhinteen waa ognahay. Halkaasna iyadana kusoo koobaya. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego oo aan xasuusiyo xaggay ka timid balaayada ee qabsashada meesha la yidhaahdo Maxaas. Maxaa keenay? Ciidan baa joogay 21aad, guutada 21aad baa joogtay. Waxay Maxaas ma joogine, meel Gurceel iyo u dhexaysa waxay joogtay, Gurceel bay joogtay jambigiisa. Waa soo dhaqa inay halkaas wax ka difaacday ahayd. Maxaas iya ka difaacdo, Mursaday aadeen nimanka la yidhahdo Gundaale la dagaalamayeen. Markii ay ogaatay Al-Shabaab inay ciidankii jiraan Mursade ama Gondaale la dagaalamayaan, bay dhinacii kale ka soo dagaal galeen oo Maxaas ka soo aadeen, dhulkii Abgal ka soo duuleen. Shab saasaa lagu qabsaday horta Maxaas. Ciidankii ay ahayd inuu difaaco ee dowladdu lahayd, ciidamadu waa iska qabaa'il hadda ee Habargidir baa Mursada weerar u aaday, Gondaalo weerar u aaday. Weerarkii halkan kusoo aadanayay, Al-Shabaabna dhinacii Maxaas dhabarka uga soo dhufteen. Halkaasay dhibaatadu ka dhacday, halkaasaa hoogu ka dhacay, halkaasaa maaragta dili ku rarey Maxaas, sidaasaa loo qabsaday. Cid keligeed haysan karta, qabiil keligii iska difaaci kara Shabaab ma jiro. Dowlad baa difaac looga baahan yahay, xoreyna looga baahan yahay, dadkeedana waa kaashataa. Hawaadana diyaar buu ahaa, laakiin dhibaatadii dhacday, haddii hadda hooggan kala taagan yahay, haddii maaragtay aan caqligu shaqaynayn oo ciidankii ay qabiil weerar u aadayaan iyagoo qabiilaysan, haddaba waxaasuma qabiil ah? Arya sargaal hebelaa ku dhintay, Maxamed Shiinaa ku dhintay. Maxamed Shiine meeshuu ku dhintayna waa naqaanaa, isagoo dhintayna waa naqaane. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaanba naloo haysan Al-Shabaab u qabsada waa khayr weeye. Alxamdulilah, maasha Allah. Annaguna waxaan leenahay isagana Allah u naxariisto, annaguna ma dilin, shuqul kuma leh Gondaale, shuqul kuma laha. Cid dishay, cidda aad ku sheegteen baa dishay, waa Al-Shabaab oo Maxaasoona ku dhintay, waa saad u sheegteen adinku. Halkaasaan doonayaa arrintaa kusoo koobo. Waxaana leeyahay rag haddii Ilaahay kuu roon yahay, Soomaalidaa tidhaahdaa dumarka ayaa lagu yaqaanaa in ay caadoodaan, ragga laguma yaqaano. Laakiin rag caadadii ka timaadaahi waa haddii Ilaahay kuu royay waa beenta. Anigu waxaan isleeyahay Faanka waxa inaad faanto waxaa ka horeysa waxaad ku faanaysa horta marka hore inay wax jira yihiin. Wax aan jirin ku faan waa nin caadooday wey. Marka aan beenta iska dayno, faanka waa nacasnimo, aan iska dayno aan xaqiiqiga ahayn, waxaan taariikh lahayn yaan lagu faanin. Waxba yaanan tan kusii fogaanayno. Tolkay Xawaadle mar kale waxaan leeyahay war idinkaga tacsiinaya waxa idin gaaray, taladaydana qaata ilmadeerayaal. Ilaahayna ha idin dhowro oo hana wada dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamaya.